Dee soo sidaa ma aha. De way noqotay, askar bay u yeeratay, sharcigeygiina way taagtay. Waa kaas, naag Faransiisaan nahay anigu, fucking ay ku leedahay.
Laandheeranimo.
Sharcigay taagatay, ilmaha layga haystaa, aqalkan baan deganaa. Of course, because albaabkuu ka furi waayo, waan muu ku hadlo, muu ku dhammeeyo sheekada, muu ka furo albaabka, keli bay hayde, muu la hadlo ilmaha, muu yidhaahdo hoo ilmihii, haddaba haddaad rabtid halkanba ku hayso. Afka macaan waa sadaqo. Albaabkii uu furi waayey. De markaa luuqaduu fahmayay Maxamed ayaa lagula hadlay. De gala dagaalkaan dhahnay anagu, gala dagaalka, nacalaa shaydaan ku yaalay, maadaamuu afkii diiday inuu fahmo. De gala dagaalka, maasha Allah, waa la galay, de waana guuleysanay.
Muniiro, wax xirma isiin kartaa? Waa kaasii dega aniga. Ee Muniiro ku dhahay Amiira rabaa. Muniira ku waashtay, waa kuwa lac ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ma dhamaysi warka mise waa hadli karaa?
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, si sharaf leh ay uga soo qaatay ilmaheegii. Ilaahayna ha barakeeyo dadkii garab ina taas istaagay. Gabar kastoo hooyo saa u dhibaataysan oo lagu abiyuso awlaadana, ya ha cabsoonina.
U sheeg, u sheeg, ha baqanina ku dheh.
Ha biqina. Xagee laga arkay adduunweynahan? Markaa Maxamed isagaa isku geystay inuu daaqad istaagu duubo, uu idhaahdo wakaa khalaas uu socday. Yes, ilmuhu socday, ilmaha dhiigga ka qaaday ma ilmahani ilmuhu dhiigga ka qaaday maaha. Intuu dhakhtarka geeyey uu yidhi waan ka shakisanahay, uu dhiigga ka qaaday maaha.
Thank you very much. Intaasaan rabi inaan uu anaba sheego.
Ha, ilmahan waa ilmuhu dhiigga ka qaaday. Runtaa fiicane ay inantu qalbada go'day, waa inantu waa maalintay ay ka go'day isagu weji dhiig uu yidhi naagahaygii horan ku samayn jiray waxani waxaan xagee la joogaa. Marka ilmuhu dhiigga ka qaaday, dee ilmaha iminkaana ku xaleen adu maba dhelin bay ka waran. Ilmaha ana kaa dhalnay maba dherinba adugu.
U sheeg.
Ha, magaca waa laga bedeli, wixii oo dhan waa laga bedeli ilmaha. Ha, haddii saas ay noqoto, malaakiin waxaan dhihi lahayn yaa anagu Maxamed Buskudka ma soo horjeedno, walaalkeen baa tahay, malaakiin khalad kuma raacayna de walaalow. Of course inata waa ka hadala fataxsan tahay, la'ano nin waxaa tahay suuq baa tahay, adigu suuq baa tahay, nin suuq baa tahay, iyaduna waa ciyaalkii. Ya adna suuq baa tahay, iyadna waa ciyaalkii. Maxaa la isku dhahaa markaasoo kale labadaas, suuqii iyo ciyaalkii? Ya waa iska fahmi kartiin. Markaas waad ka aftahsan tahay, waad ka hadalo, laakiin inataasi waa dulmisay, waa dulmisay, waa dulmisay. Runtaa fiican. Amba aftahan meesha u soo fadhiiso, amba dhanaagtan ma hadli karto, ya oo totooma hadalka lagaga soo guraa dhe. Of course totooma hadalka laga soo guraa. Ya waanu hadlaynaa, waanu hadlaynaa. Soomaali oo dhan baa garabkeyga taagan, cid kastaa taagan. Ina taasi Ilaahay u barya iminkana inuu Ilaahay say rabto ee wanaagsan Ilaahay u yeelo.
Halow, sii daa hadalka eed hadashay.
Hana.
Aada wallaahi waa iga tala oo bilaahi waa iga tala. Weligaa Allaha adiga daacad le ahaw, daacad le adiga ahaw. Si walba ha laguu dulmiya, adiga Ilaahay isku xir, daacad ahaw. Amiira, Amiira jecel, Muniira wax badan oo badan oo badan uu ninkaa ku sameeyey aysan bara bulsho ka sheegin oo aan cadeymihii gacanta ku haya oo Amiira gacanta ku haysaa. Ma fahanteen?
Dood baan haynaa anagu. Isagoo dilaya.
Gabadhaas ani ma rabo inaan sii galo. Anigu dacwaan furtay, albaabaa ii furan, albaabkaas ma rabo inaan iska xiro. Halka waxaan leeyahay waxaa waaye gabadhaas alxamdulilah alshukurlah, maanta cunugeeda waa haysataa, mana laga qaaday, iyadaa dhashay. Iyadana hal waxna waa idin sheegaa. Bunas hoofare waxaa la dhahaa Af Soomaali waxaa lagu dhaha soo qor dadka Swedishka iyo af Soomaaliga yaqaana. Cunuga kasrigiisa ama cunuga iyadaa ku qoran, cunuga asagaba ku qorno, hooyadaa cunuga ku qoran. Warkayga miidan galay? Cunuga Muniira ku qoran, mu ku qorna ninkan. Intaasaa idin sheegaya, so don't stress it. Wax laga qaadanaya gabadhan cunugeeda ma jirto. Iyadaa iskale, iyadaa dhashay, iyadaa 9 bil. Asna waa aabihii, in la xaqirmaa waa aabihii, waa aabihii. Ani ma diidani, waa in daacad lagu hadlaa, mogtahay? Waa aabihii, ma diidani, laakiin gabadhan wiilka meel walba loogu ka saaray, meel walba baloogu ka saaray, meel aysan aan ka ay ka wicin oo aniga iidan isku daynaya. Amiiro waatan been kama sheegin, si walba meel walba lagu naga wada saaray, macal aniga, macal Amiira, macal qofka waxaa ahayd aniga iyo Amiiray. Gabadhan Muniira waana diiday. Shalay life ay u kortay, ani waa maqnay shalay. Ana 3 ber life ma soo garin. Dad baan Soomaaliya ka soo saaray. Ani markaan dad Soomaaliya ka soo saaraya lifekayga waa yarayaa. Marka waxaa dhacay, gabadhan waa laysoo wace. Markay life ka soo gasho waxaa laygu dhahay gabadhin inay life u kortay. Aniga Amiiro qadkaa u gal, waa la dagaalnay. Been ma idin sheegaaye, ani shaqaan gale, marka waa ka baxay. Laakiin midkaa idin sheegaa waxaa waaye, waxaan gabadha yarna aan ku qabsanay aniga Muniiro, Amiiro waxay ahayd maxaa lifeka ku korsiiyey?
Sax.
Wayna naga jaahil bixisay, waxbana uma qabna maanta. Waa gabadheen, anagaa dhalnay gabadhaas Muniir lah. Muniirana hadday maanta iyada ee dulmi samaysay, anigana uma hiiliseen, Amiirna uma hiiliseen. Runtii laga hadlaa fiican Soomaaliyey. Habboonay soo dhawow. Habboonna qodkay noogu jirtay. Hadday Muniira ay maanta dulmi ay samaysay, aniga uma hiiliseen.
Sax.
Gardaradana ma fiicna. Muniiro cunugeeda maanta waa haysataa, cid ka qaadi karta oo Ilaahayga subxaanu qaadir maba jirta. Cid ka qaadi karta mala, Ilaahayna kama qaado. Ilaahayna iyadii cunugeeda Ilaahay ma kala diro. Ilaahay say maanta isku haystaan, intay ifka ku nooshahay ha ku noolaadaan. Mid kalaa raba Soomaalida waalan oo baraha bulshada ku jirta isku wareejinaysa oo ay leeyihiin ilmihii hore soo dayacday, ilmo ma ay rabta, asagana lasoo fariisanaya. Ma idinka waxaan idin weydiiyey, Muniiro maa telefoonka ugu jirtiin? Muniiro guriga ay ku deganta maa ogtihiin? Muniiro ninkeeda horay, ilmaheeda hore, inay ilmaheeda hore la xiriirta war maalintii oo dhan. Annaga hal malaa aragnaa iyadoo life noo soo gashay. Maalintii oo dhan waxay samaysay maa war u haynaa? Ilmaheeda inay la jirto war maa u haysiin? Caruurteeda inay soo ciyaartay war ma u haysaa? Waa maya, waa laisku dambaabayaa. Gabadha Muniiro la dhahay, please and please, waa gabar yar oo masaakiin ah oo Jabuutiyaan ah. Dadkiina Soomaali ka imaado oo annaga dadkeena waalwaal ma nihin. Dadkan Jabuutiyaanka ah waa dad daacad ah oo masaakiimo ah. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaa ka fuqa, gabadhaa ha laga fuqo, gabadhaas ka fuqa. Gabadhaas ilmaheeda iyadaa dhashay, kana iyadaa dhashay, kuwaasna iyadaa dhashay. Kansee ugu balbalaysay, kuwa kale ugu balbalaysay. Do you think hooyada Soomaaliyeed hal cunug bis inay jeclaanaysa kuwa beerka kan aniga halkaa ii damqay, halkaan cunug ii damqaya, labadii kale ee Muniiro dhashay uma damqay miyaa? Walaalayaalow, dad waaweyn baa tihiin. Waxyaalada laisku sheegaya iyo waxay dadka isku sheegayaan intaa ka baxdaan. Gabadhan ilmaheeda ma kala jecla, labadeeda ilmaheeda oo exkeeda u dhashan xiriiray la leedahay. Anaa markhaati ka ah, Amiiraa markhaati ka ah. Sokon sokone u wacdaa, way aragtaa maalin. Marka waxaa rabteen miya inay video soo duubtay idin tidhaahda, haa, waa kuwa ilmihii kalaa la joogaa? Waxaa jirta noloshada private waxa la dhahaa privacy.
Inataa Faransiiska markastay iman jirtaba awlaadeeda u iman jirtay, awlaadeeda u iman jirtay. Xitaa Maxamed Buskudako isla socda yaa intay hoteel kusoo degaan yaa ayay awlaadeeda ay u tegi jirtay, ay is arki jireen inata Faransiiska.
Waxaa idiin sheega waxaa waaye, walaalayaalo, gabadhaa ka dhammaada. Alxamdulilah, alshukula. Anu hadda life baan soo gelayaa. Waxaaba sheegaysiinba idinka Amiiro waaba yar tahay ee dad waaweyn oo bara bulsho Amiiro iyo ugu soo horeeyey, dad naago waaweyn oo caan ah oo bara bulsho ku jiraan oo TikTok ku jiraan oo YouTube leh oo Facebook leh ayaa maalma baqda laga qasaa, baqda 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 laga qasaa. Haddaan soo galayaa lifeka, garabkiina Allaha gala.
Wakaas waxaad leedihiin reerka isku celiya.
Maxaa loogu meesha la isku celi maba joogaane? Wallaahi billahi inaan la isku celinayn, meel lagu celi ma joogto. Managa lalawaala may waxa la isku celinaa meeshaan ma jirto.
Ayaa See la iskugu celiya? Anagu waan rabnaa inaa la isku celiye. See la iskugu celiyaa saddexdii dalqadood?
Amiira Maskiinaate, aniga iskuma celisaan. Sababta isku celi gabadha ninkaa dhaawacu u gaarsiiyo oo indhahayga aan ku aragtay maa lagu celinaa?
Ilaahayba raalli kama ahe, Ilaahayga subxaanu qaadir. Fiir Soomaalida su-aal.
Saddexdii dalaqadood buu qaba, way qabtaa inatu, way liqda, way yaaban tahay. Waxay leedahay muu yaryaree bay dhahday, xabad xabad muu siiyo, dhib male, waan heshiin lahayni. Saddex buu dhaq afka ka geliyey. Waxaa laga yidhi saddex hadduu mar afka kaa geliyey, waa inaa nin kale au tagtid oo guursatid ood kadibna aad u soo noqotid buskudkaagii. Wallaahi bilaa way yaabtay, weligeed saddex may maqal.
Saddexda waxaa kaaga daran dilka, rafaadka, baahida. War waxaad ogtihiin malaha Soomaaliya kowda ka fuqa gabadha yar, afkiina ka daaya.
Mabruuk caleek.
Annaga waa soo guulaysan, alxamdulilah, alshukrulah.
War waani salaamay niyow. War maanta intuu live soo gala wuxuu yidhi cunuga yar maxaa u raadinaysaa Muniira yaa oo ubadkii kale maxay u raadin weyday? War yaa buskuday dhegayso, aabbaha iyo munaafaqa tahay boos. Gabartan waa gabar reer Jabuutiya. Ma waxaad moodaysaa inaad sharci kaga badinaysid? Ma waxaad moodaysaa afar isug amiir?